Iyada oo ay maalmahani ku sugnaayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo howlo shaqo ugu joogay magaalada Boorama, ayaa waxa ay maanta TV-ga Kalsan uga warameen ujeeddada howlihii ay u joogeen magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, waxaana uu ka waramay.
Waxaan qabaa halkan Boorame dhibaato qaranka wax ugu maqan oo jira ma jiro. Maanta annaga xukuumaddii ka mas-uula halkan joogna waanu isfahamsannahay sida saxda ah ee dariiqa saxdaa baan odayada iyo dhaqankaa isku fahamsannahay. Shaqadooda iyo xilkoodana waa uga dambaynaynaa, annagana taayada iyo way nagu ixtiraamayaan. Haddii xaajadu ay tahay kolba ninkii xilka qabtaa nin khaayinahoo reerkooda iyo odayada iyo waxaa xumaynaya, xaajadaas berii hore ahaan jirta, ma aha maanta.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Odayaasha galbeedka Burco ee qaadka u socday haddaanay bariga ina arki karayn, aniga waxba iima hayaan. Waxaanu ka soo horjeednaa oonu cambaaraynaynaa qaabka qabaa'ilaysan ee qabaa'ilka ay u socdaan iyagoo wada huwan oo leh reer hebel baanu nahay. Waa arrin xaaraana, waayo kuwa ay ku abtirsanaya sheeganayaanba kuwa ila midaa jiro golaha ila fadhiya oo dowladda ila jooga oo ila mida xaggee kaga yimaada.
Ugu dambayntii waxaa shirkani jaraa'id ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Waxaanu ka digaynaa waxaanan ka jirin gobolladan galbeedka aanan ka jirin in la abuuro la yidhahdo way ka jiraan. Guddidaasi 6 jeer bay fadhiisatay, lama dhayalsan arrintaa. Madaxweynuhu qiimo weyn buu siiyey odayaasha, annaguna odayaasha waannu ka dambaynaa oo arrintoodaasi madaxweynaha hortiisaan ka sheegnay inay tabashadaasi ay tahay mid xaq u leeyihiin.
Isku soo wada duuboo shirkan jaraa'ida ay ku qabteen wasiiradani ka socday xukuumadda Somaliland huteelka Haldoor ee magaalada Boorama arrimo kala duwan oo ka taagan wakhti xaadirkani gobolka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.